Soomaaliya waa waddan qani ah oo dhinac walba markii laga eego, qaninimadaas waxa usii dheer.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal.
Waxaan soo marnay aan aragnay Soomaaliya oo runtii ah, waxaa la yidhaha, waddan adduunka laga qadariyo. Kadib markaa inta imidna feelasha aan ku noqdeen waxaa ii soo baxay hadda example yar haddaan ku siiyo, 63dii markii aan ahayn madaxweyne ku-xigeenka aan ka ahayn golaha guud ee Qaramada Midoobay oo Ambasador Xasan Nuur Cilmi oo ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaa la keenay golaha guud hortiisa resolutionkii loogu ogolaanaya Kenya oo markaas xornimada qaadatay in aan meeshaas oga ololeynay. Ta kale, lixdameeyadii ilaa iyo burburka intuu ka dhacay, Soomaaliya mar walba waxay ka ahayd xubin firfircoon, inta badanna waxayba ka ahayd madax. Sidaa la socotid, Qaramada Midoobey waxay u qaybsan tahay lix guddi oo howlaheedoo dhan waxaa lagu qabtaa lixdaas guddi wixii hoos yimaado. Guddiga koowaad aa la yidhahdaa, ay dhahaan first committee, waxaa la yidhahdaa committeega hubka dhigista iyo amniga caalamka. Guddiga labaadna waxaa la yidhaahdaa second committee, economic and financial, oo ah dhaqaalaha iyo maaliyadda. Kan saddexaad waxaa la yidhaahdaa waa social and humanitarian and cultural, oo ah arrimaha bulshada, samafalka iyo dhaqanka iyo hiddaha. Guddiga afraad, fourth committee, waa special political decolonization. Marka kan waa midda aan ay Soomaaliya maalinka xornimada qaadatay ilaa burburkii ay diiradda saartay, oo ah guddiga la yidhaahdo siyaasadda iyo ciribtirka isticmaarka, oo wadamo badan oo maanta xor ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay ay xornimadooda ku heleen dadaal dowladdii Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay safiiradii joogay iyo xafiisyadoodii ay sameeyeen. Marar badanna aad la kulmaysid waddamo aadan ka filaynin oo ku dhahayo waa ku mahadsantihiin howlihii aad noo qabateen.
Somalia built Burundi's air force, protected the borders of Tanzania and Uganda, flew jets for Zambia, defended Mozambique from the Portuguese, trained South Africans fighting apartheid, supplied Eritrea's war of independence, sent troops to Angola, sent medics to Equatorial New Guinea, supported Egypt with naval logistics, supported Djibouti's independence movement, supported Zimbabwe and Namibia's war against the apartheid forces.
After so many years of struggle, development and achievement, there is a member country of various international groupings, among them the Organization of African Unity, the Arab League, and the Organization of Non-Aligned Countries. Today it speaks as a voice in the world at large, a voice to whose views on international relations and foreign policy the world pays ever-increasing attention and respect. In 1974, African heads of state assembled in Mogadishu, the Somali capital, to see President Siad take his turn as chairman of the Organization of African Unity.
Hey Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy.
Anigoo ku hadlaya magaca Golaha Sare Kacaanka, dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Soomaaliya, waxaa giddigiin niyadsami iyo kalgacaltooyo idinku soo dhoweynhayaa dalka Soomaaliyeed iyo magaalo madaxda Muqdisho.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada meel walba ay joogaan inay u istaagaan si waddankaas qaniga ah oo leh culturekaas qiimaha badan oo soo jireenka ah oo adduunka oo dhan laga ictiraafsan yahay Inay bal sidii u soo celin lahaayeen ay ku dadaalaan. Soomaaliya meesha ay ku taalla keliya, locationka ay ku taalla keliya ayaa waxay siinaysaa importance aan caadi ahayn oo adduunka o dhan indhihiisa ay u soo jeedaan.
The country has a rich heritage filled with ancient and medieval cities, castles, towers, and fortresses. Despite emerging from a civil war, Somalia still has the most deep water ports on the African continent. With the longest coastline in mainland Africa, Somalia is one of five African countries selected by Raconteur to become a blue economy giant. Somalia has 52 million heads of livestock, 27 million sheep and goats, 15 million camels, 5 million cows, and one of the richest fishing grounds in the world. Somalia's dairy industry is worth $3.3 billion. According to the Spectator Index, Somalia is also ranked first in global camel milk production. A Financial Times article has stated that the best real estate investment in the world today is beachfront huts in Somalia. Somalia is considered a future energy superpower with an estimated 110 billion barrels of oil, one third of the world's uranium reserves, the strongest wind power potential in the world, and 3,000 hours of sunlight annually. Somalia is a continental leader in mobile money, with a market worth $32 billion a year, which is larger than the economies of Albania and Jamaica. Somalia has the cheapest internet cost per gigabyte in Africa, and more than 70% of adults use a mobile phone. The Somali shilling has been the best performing currency in the world between 2010 and 2020. Somali Airlines was the first airline flown entirely by African pilots. Mogadishu, the capital of Somalia, is the fastest growing city in Africa and is enjoying a major reconstruction boom. Somalia's Milky Sea is the largest bioluminescent area in the world, and with a total of 649 species, Somalia is a hidden bird watcher's paradise. Somalia has national parks, it has beaches, it has rivers, it has deserts, it has jungles, it has valleys, and it has stunning mountains. In 2020, because of its impressive economic reforms, Somalia has achieved debt relief and can finally focus on transforming the country and harnessing its vast potential.
Haddaan tusaale kaleento yar aan kuu sheego, waxaa ka mid ahaa markaan galnay guddiga amniga ama Security Councilka sanadkii 90, 71-dii iyo 72-kii, oo markaas noo safiir noo ahaa, Allah yarxamu, Cabdiraxiin Cabdi Faarax, annaga oo ka ah bishii aan ka ahayn madaxweynaha guddiga amniga Security Councilka, ayay ahayd bishii laga doodayay dowladda China oo ahayd dowladdii shuuciga ahayd sidii ay kusoo geli lahayd Qaramada Midoobay. Marka safiirka China u jooga markaan imid oon ugu tegay visit, wuxuu ii sheegay oo iiga mahad celinayay in ay qayb weyn ka qaadatay Soomaaliya inay China ay soo gasho Qaramada Midoobay. Marka waxay ku tusinaysaa levelkii aan taagnayn. Marka taas waxay siisay dhiirigelin fara badan oo ah in wixii meelihii aan joogi jiray inaan soo celin karno oon dib u soo celin karno sumcaddii iyo magacii ummadda Soomaaliyeed ay ku lahayd adduun weynaha.
Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
This is Somalia.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada meel walba ay joogaan inay u istaagaan si waddankaas qaniga ah oo leh culturekaas qiimaha badan oo soo jireenka ah oo adduunka oo dhan laga ictiraafsan yahay inay bal sidii u soo celin lahaayeen ay ku dadaalaan.